Kulan lagu soo dhaweynaya Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ayaa waxa ay ka dhacday koonfurta magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ah meeshii marka horeta laga qabtay. Warkaasi waxay noo faahfaahinaysaa Safiina Daahir Shire.
Xafladan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen ehlada Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo taageerayaasha ururka ONLF, ayaa lagu qabtay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa soo qabanqaabiyey taageerayaasha ururka ONLF iyo ehlada Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Waxaa halkaasi ka hadlay taageerayaasha ururka ONLF iyo ehlada Qalbi Dhagax.
Oo meesha isugu yimid, waxaan si gaar ah oo kaliya laaba u salaamayaa waftigii sharafta lahaa ee halkaan inaan isugu nimaano noo, maxaan ku dhahay, toamray oo aanu kusoo sharafnay wakhtiga iyaga, ayaguna koodana siiyey, oo ugu horeeyo Almujaahid Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dahab. Hurdada kaan ku seexano saajinkahay kudaa sabiibkii ilaa dhasho waya samaa kuwaar cadowga kugu soo socdana haasuwalaha ku riido.
Baa lagu sameeyey dadkii halganka waday dhammaantood. Qoys kasta ama aqal kasta oo ummaddaas ka soo jeeda dhibku wuu taabtay, siduu dooniba ha ahaadee. Kuwii xitaa la adeegsanhayey iyaga laftooda dhibka waa lagu waday oo wuu taabanhayay dhibku, oo wuu taabanhayay dhibku. Sidaa darteed waxaan annagu leenahay oon soo jeedinaynaa, Jabhadda Waddaniga Xoraynta Ogaadeen iyo ONLF waxay qaadatay in la iscafiyo oo wixii la soo maray ummadda waddanka u dhalatay inay midowdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, uuna mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey xafladani.
Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa, walaalayaal, taariikhda aynu soo marnay, dadkii u adkaystay halgankii dhibka badnaa ee khadhaadhaa. Aad iyo aad waxaanu ku lahaa halgankaynu soo marnay wuxuu ahaa halgan aan waxba la isula hadhin buu ahaa. Inkastoo halgan kastoo la galaaba uu dhibaato iyo xanuun badan leeyahay, haddana halganka nafeed waa midka ugu sii daran ee keena dhimasho, xabsi, naafo, barakac, burbur iyo qiyam ummadeed oo la baabi'iyo. Waxaasoo dhan bu keenaa. Waxaynu u adkaysanay wuxuu halgan waxa ku baxaya aynu ognahay inuu ahaa haliyeeyo qaali ah. Hadduu Soomaali yahay, dilkiista oo u geysto in uu yahay cadow ka hadhahaya oo sidaa loogu dilhay. Jahli kale ayna dhex socdo Soomaalida qudhigeedu xuduudda cadowgu runtii intuu dhibaato badan u geysto shucuurtii deegaamada iyo dariska ahayd isku wada diray.
Safiina Daarshire, TV-ga caalamiga iyo SBC, magaalada Gaalkacyo.